خليه سكتة سكتة بشوية، خليه جايات الفلايك، اسكت.
عنده واحد واحد.
خليه.
ولا تعاون بابا بابا.
تطلع تطلع، ما تخافش، اسكت، سكتة، قول اسكت.
Qofaad ogtahay inuu dhimanayo waa usii tacsiyayn kartaa. 95% wallaahi waa ku dhammaanaysaan meeshaas oo bilaahaya. Mediterranean Seagu badaha kale lamid ma aha. May ilaa Sebtembar dabayle aan caadi ahayn baa ka dhaca. Liibiyaanku waxay dhahaan qiblay dhahaan oo xagga intay kaga timaado Libiya, saxaraha ka timaado, bay ilaa Turkiga tagtaa. Dadkuna waxay u yaqaanaa, saynisyahanadu waxay u yaqaanaa Meltemi baa la dhahaayo. Dabeeshaasi waa dabeelaha ugu xanuunka kulul ee badaha adduunka ka dhacda kamid tahay, waayo waxay ku socotaa ama 25 knots mararka qaar gaarta ilaa 22 knots ama 50 ilaa 55 kilometer per hour dabeel ku soconaysa ayaa meesha ka dhacda. Maraakiibta waaweyn baa ka xishoota inay meesha marta. Adigoo doon yaro cooshada wata ayaa rabtaa inaad gasho meeshaas. Dhowr bilood baan joogay oo dooni cilmi baaris aan saarna Talyaanigu leeyahay. Yacni meeshaas qaarka qaar baa oxygen xiranaya, biyaha isku daldalaysaa, waxaad ku baahan tahay markasta inaad macaan afka ku hayso. Yacni saad dhiidka kaa baxaya, dhibaatada dadka qaar baa matagaya. Waxaas waxaa keenaya meeshaas uumiga ka baxaya. Waxaad malaysaa in cadaab meel aad oxygentaad qaadanaysaa. Waxay tahay waxaa la yidhaahdo marka lagu cabirayo Beaufort effortiga, marka la cabirayo waxaa la dhahaa bal adoo qaadanaya oxygenka meel dab ka gubanayo kale qaadanaya maalintaasoo dhan ka war oxygens noocaasaad qaadanaysaa, oo waxaa la dhahaa waa ilaa 5 ilaa 8 baa lagu qiyaasa marka Beaufortka la dhahayo, adoo oxygenta noocaasa qaadanaya. Sababta waxay tahay meeshani uga cufnaanta badan tahay ama ugu dhibaatada badan tahay badaha kale, way ka cusbo badan tahay. Halkii litir ee Mediterranean Sea biyahaas waxaa ku jira 38 garaam oo cusbo ah. Maadaama ay saas tahay, sababta cusbada ugu badanta maxay tahay? Meesha horta roob badan kama do-o, biyo badanna ma soo galaan oo biyahan dissolved ka dhigo biyaha ku Qasa. Sida Indian Ocean ay 35 u tahay ama 34 salinitygu u yahay, halkani waa 38. Sababta waxay tahay meeshaas qorax zaa'ida ka dhacda. Qoraxdaas waxay keenaysaa evaporation. Evaporation marka keento, evaporationka ama umibaxaasi ma qaadayo, ma umi baxdo cusbadu. Sida dad cusbada meesha ku haraysa, meesha cusbaa ka buuxda. Cusbadaas iyo qoraxdii isugu kaa dhacday iyo dabayshaas iyo dhibaatadaas oo dhan waxay keenaysaa meeshaas inaad ku baaba'do, ku dhimato. Aabow aabow baa hadda leedihiin qof ajnabi ah. Guryihiina jooga, meeshaan ha ku dhammaanina, waa la iskiin dhaafinayaa. Liibiyaankii baa un ida dhacaya markaad bannaanka joogtaan, baddii markaad gashaana waad ku dhimanaysiin. War dadka hadday xayawaanimada qof hadda Al-Shabaab baabuur wada, Al-Shabaabka baabuurka qaraxa wata, meeqa percent ku badbaadi karaa? Doonida maalintaa fusho qof Shabaab qaraxay wadadoodan kala mid ayaad lamid tahay. Meeshaas dhalinyara ka jooga, wallaahi waa ku dhammaanaysiin, wallaahi waad ku dhimanaysiin, 95% waad ku dhimanaysiin. Ogaada, qofka haddaa maalintaa dhimantaana ahlu naariin baa tihiin, cadaabtaad gelaysaan, naftiina had gelaysaan. Ilaahay raxmadiisa ka quusateen. War laa taqnuduu min raxmatillaahi, war Ilaahay raxmadiisa lama quusade. Dalkiina jooga, ama haddaad fursado kale oo amni ka amni badan meeshaas aad meelaha kale ku aadi kartaan, ku aada.
Dhallinyaradii shalay aan muuqaalkooda idinla wadaagay ee weliba ahaayeen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee baddi yareed ee u dhexaysay, dabcan iyaga waxay ka soo qaadaan mararka qaar inaa hadalka aan u dhigaan jeclahay qaabkay iyaga, yacni markii aan weydiino tahriibayaasha iyo dhalinyarada doonaya inay ka amabaxaan Libiya ee Talyaaniga u gudbaan, say hadalka u dhigaan baan jeclay inaan mar walba hadalka u dhigo. Bad yareeda u dhexeysa marka Libiya iyo sidoo kale Talyaaniga, dhalinyaradii shalay ee doonta kula qallimatay ee halkaa iyada ah aad arkayseen ninka Carabka inuu lahaa "Ha cabsanina, isbiru, sabra, waa idii imaanaya." Ayagana ay lahaayeen waxaa weeye "War kaalina badbaadi, war doon baa watay, kaalina badbaadi." Isagana uu leeyahay "Waxaan u wacayaa badbaadiyaal baan u wacayaa, suga, waa laidin imaanaya." Ee dhalinyaradii qaarkii dabaalta ka seeyey iyo kuwa aan dabaal ka seeninbo ay saa iskugu dheganaayeen ayuu wiilkan dhalinyarada haddeertan maanta wuxuu kaga hadlay. Haddana saad arkaysaan baddaa iyada in ay tahay meel haddii qofku uu ku dhaco ay adag tahay inuu ku noolaado. Oxygen ma laha oo biyaha baddaa iyada ah suu hadda asaga sheegayo, yacni cusbo ahaan markii loo fiiriyo maanta badaha kale ee weliba yani waxaa weye Mediterranean Sea waxay kala yihiin Indian Ocean miyay ahay badaha Kolley adiga kale taqaaniine, inaysan isku mid ahayn ayuu sheegayaa. Waxaa intaa kaaga sii darna marka ninka dhallinyarada ah ee shalay meeshaa ku dhacay ee aad og tahay xaalkiisa qaabkuu ahaa ayaa haddana maanta warbixin waxay ugu soo gaaraysaa dhallinyaradii lasoo badbaadiyey mar kaley dib haddana waxay doonayaan inay u tahriibaan. Bilaahi calaykum, marka waayahayo annaga dhallinyaradan iyaga ma waxay doonayaan inay annaga mar walbo naga dhigaan kuwo yacni qalbiga ay xanuujiyaan markaan aragna muuqaaladooda iyagoo maanta oynayo, iyagoo weliba nin Caraba uu taagan yahay ee suga waxaan idinkugu wacayaa badbaadiyaashii, waxay suga waa lidin imaanaya, uu yacni aan arkayno qaabku ula dhaqmay ninka Carabka. Ma waxay doonayaan dadka inay qalbiyada xanuujiyaan? Anigu waxaan ku jiraa dadka aadka u qalbiga jilcan baan ku jiraa, oo weliba markii aan arka muuqaalada noocaas oo kale xaqiiqatan qalbiga ay xanuuno, oo waxaan ka xumaadaa maanta wiil dhalinyaro Soomaaliyeed inuu xaalad uu ku jiro maanta isaga uu gacmihiisa ku sababsaday. Wabimaa kasabat aydiikum weyde. Midada kale waa run oo maanta haddii aad geeriyooto, ma ogtahay aakharo inaysan janno kaa horeyn? Xaqiiqatan naar baad gelaysaa, xitaa lagu weydiin maayo. Yani waxaa weeye qofka kale maanta oo xitaa waxaa weeye si kale usoo dhintay, mise xitaa waxaa weeye qof kale oo siyaabo kale kusoo dhintay iyo adiga isku mid ma tihiin. Adiga naftaadii waxaad lamid tahay qof intuu yidhi jacayl baa yahay oo naftaan iska qaadaya oo kale, mise qof yidhi yani waan isdilayaa oo noloshaan ka quursaday oo kale. Qof yidhi baad lamid tahay oo xarig qood iskaga xil isdilay, mise qof xabad isku dhuftay, mise qof midi isgeliyaa lamid tahay, because waad u bareertay. Waxaani hadda loo sheegaya dhalinyarada meelay ka maraan ma taqaanin. Dhalinyarada ma aqaan, I don't know. Dhalinyarada maskaxdooda aad bay u taagan tahay. Calaa kulli xaal, dhalinyaroy, ani dhalinyara idin laahay, waa idin fahmi karaa xaaladda jirtaan, fahmi karaa xaalad dhaqaalo, xaalad waxbarasho, xaalad amni, xaalad waxaan ogahay, wax oo dhan waan ogahay, waan fahamsanahay, because we came from the same background. Ani adiga isku meel baan ka imaanay, isku marxalad baan nahay, isku xaalad baan nahay. Laakiin walaalow ama walaalay, waxaan ku leeyahay noloshan aad u baxsanaysid ee weliba aad leedahay waan tahriibayaa, ee waalidiintaada intay lacag kaa qaadaan, ee weliba haddana aad waxa aragtay qarashaad inta kaa bixiyaan aad Yurub gelaysid, ee weliba haddana kaaga sii darane warbixintii shalay iyo daraad waxaan u malayaa baraha bulshada haddaad isticmaalaysay aad inaad u maqasheen baa laga yaabaa. Waxay soo saareen Midowga Yurub, isku tagga Midowga Yurub, waxay soo saareen qolyihii cunsuriyiintii, waxay soo saareen inay gebi ahaanbo qof walba oo hadda iyo kadib qaxootinimo kusoo galo Yurub, mise kuwa xitaa laftirkooda qaxootiga ay hadda Yurub joogo, waa isku tagga waddamada Yurubka la yidhahdo, waxay soo saareen xubnaha iyaga ah ee fadhiistay, waxay codeeyeen in intii ugu badneed xubnaha waxay codeeyeen qolyaha cunsuriyiinta in la celiyo shakhsiyaadka qaxootiga ah, sharcina loo diido, la celiyana. Xaggee lagugu celinaya? Dalkaaga laguguma celinayo. Wadamada Africa, yani wadamada Africa qaar ka mid ah ayaa waxay la soo gelayaan wadamada Yurubka, waxay la soo gelayaan heshiis ah inay u keenayaan qaxooti, halkaa ayagana qaxooti aad ku noqonaysid. Bal ka waran 20,000, $30,000 oo lacagaa magafow kaa soo qaatay, tahriibka artabaddaa soo gashay, Yurub baa gashay, haddana markaa Yurub gashay, bal Ilaahan kugu dhaariye, haddana sharciga lagu diiday, dib laguu soo celiyey, lagaa riday waddan oo maanta isagaba is cunaya. Soo Africa haddii lagaa riday ka waran waddanka arto maanta Soomaalidii laleeyahay bil baa idin qaban ka bax laleeyahay, haddii lagaa riday bal ka waran lacagtii waalidkaaga guri bay kuu gadeen, waa rafaad baa waalidkaaga ay galeen, waalidkaaga waxaad gelisay kiro, waxay islaam wiilkiina ku nasan doontaan. Laakiin waxaan aad maqlaysaan oo dhan baraha bulshadu way ku jiraan. Waxaan aad maqlaysaan hadda aniga idiin sheegayo baraha bulshadu ku jiraan, oo ah in waddamadan Yurubka, isku tagga Yurubka, inay gebi ahaanbo ay hoos ka saxiixeen, weliba baarlamaankooda isku raaceen in gebi ahaanba dib loo celiyo qaxooti walbo oo soo galo dalalkan Yurub soo galo, qof walbo qaxooti oo dalka Yurub soo galo in dib loo celiyo. Haddaba marka adiga dugdugdug baad leedahay, baddaas isku halligaysaa, waad gashay Yurub, Talyaanigaa tagtay mise Germany tagtay mise Ingiriiskaa tagtay mise meel kala tagto oo waxaa weye Norway tagtay, waa lagu soo celiyey. Maxaa faa'iide marka? Leesh faa'iida? Maxaa faa'iide? Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay ka cabsado, isku xishooda, waxyaabaha qaarna inaad ka dhowrsanaataan aad bay u wanaagsan. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan midka xigaan kulmi doono, meel la gaarsiiye.